Weerarkii xalay lagu qaaday dalka Iiraan, muuqaalkan aad arkaysaan waxaa soo bandhigay warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaan warbaahinta militariga. Waxa uu muujinayaa qaabka ay isaga difaacayaan gantaalaha Israa'iil. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xalay saqdii dhexe waxaa weerar xoogan lagu qaaday dalka Iiraan, waxaana ku qaaday Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkaasi siduu u dhacay? Maxay adeegsadeen Israa'iil iyo Maraykanku? Xaggeesa la weeraray? Hagaag, saqdii dhexe ee xalay ayaa waxaa weerar xoogan lagu qaaday Iiraan, kaasi oo laga gol lahaa Argosi 1dii Oktoobar bishan, markii ay weerar xoogan ku qaaday Iiraan caasimada gumaystaan. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxaa soo baxayay in ay Israa'iil weerari doonto. Xogo badan oo ay ku weerari lahayd ayaa ka fashilmay, goobo badan oo ay weerari lahayd ayaa maaragtay soo ifbaxay, laakiin ugu dambeyntii xalay saqdii dhexe ayaa weerar xoogan lagu ekeeyey Iiraan. Haddaba weerarkaas ma gantaalu ahaa mise wax kalu ahaa? Weerarkaas waxa ay Israa'iil iyo Maraykanku u adeegsadeen 100 diyaaradood. Hadda waa 100 diyaaradood, ma ahan hal diyaarad iyo laba diyaar iyo 10 diyaaradood ma aha. 100 diyaaradood oo diyaaradaha Maraykanku uu sameeyay ee F-16-ka la yidhaahdo iyo diyaarado kale ayaa loo adeegsaday weerarkaas. Marka Israa'iil waxa ay sheegtay goobaha ay weerarkaasi ugu talagashay inay ahaayeen goobo cayiman oo military inay ahaayeen, weerarkeedina uu guuleystay, sidaas bay sheegeen. Laakiin militariga dalka Iiraan ayaa waxa uu soo saaray muuqaal muujinaya qaabka ay isaga difaacayaan gantaalaha ku hoobanaya Tehraan, caasimada dalka Iiraan. Muuqaalkan marka hore la daawo. Waxa aad halkan ka arkaysaa gantaalo lasoo ridayo oo hawada lagu qabanayo, nidaamka difaaca dalka Iiraanna uu hawada ka qabanayo. Muuqaalkan waxaa lagu baahiyey barta aaladda X ay ku leeyihiin militariga dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen gantaalihii ay kusoo rideen, gantaalahaasina ay geysteen dhaawacyo fudfudud ay geysteen, yacni wax yar oo soo fakaday ayaa waxa ay geysteen dhaawacyo fudfudud, sidaas bay leeyihiin. Yacni wax weyn ma aysan geysan. Yacni dhanka kale, Israa'iil waxa ay sheegeen in ay keliya bartilmaameedsadeen goobo cayiman, kuwaasi oo ah goobaha militariga dalka Iiraan inay bartilmaameedsadeen ayay sheegeen, oo yacni dad shacab ah ma aanay bartilmaameedsan sidii Gaza iyo Lubnaan oo kale ay ka sameeyeen, ma aysan gumaadin dad shacab ah, waa sida ay Israa'iiliyiintu sheegayaan. Laakiin magaaladii dhexdeedii ayaa waxaa laga arkayaa gantaalo kor heexaabaya, kuwaasi oo ku hoobanaya magaalada dhexdeeda, hawadana laga qabanayo. Israa'iil waxa ay sidoo kale soo saartay dagaalkii iyo weerarkii ay qaadi lahayd inuu intaa uga egyahay, intaa inuu uga egyahay ayay soo sheegtay. Dadka falanqeeya laba mid ay arrintaa u tiirinayaan in Israa'iil ay soo saartay in weerarkoodii uu soo gabangaboobay, laba mid ayay u tiirinayaan. Labadaasi mid oo ah in marka koowaadba laga yaabo Israa'iil inay ka gol leedahay in Iiraan ay maqashiyaan in dagaalku halkaa uga egyahay, markii ay isdhigatana weerar rogaal celisa ay ku qaadaan, iyo tan kale oo ah in ay ka baqanayaan weerar culus oo uga imaada Tehraan, kadibna maaragtay waxyaabo badan halakay ah. Ujeedada weerarkanna uu yahay in madaxa ciidda ay ka ceshato Israa'iil, sidaas in ay tahay ayaa maaragtay loo tiirinaya, oo yacni waa weerari weysay iyo waa cabsatay iyo waxaasoo dhan bay kasoo horjeedaa. Soo waxaad garata ma aha. Taa darteed marka waxa ay dhaheen waa soo gabangaboobay weerarkeeni, waa soo gabangaboobay. Hadda marka waxyaabaha la sugayo waxaa weeye oo la filanayo inay dhici karaan jawaab kale oo Iiraan ay soo dirto. Shalay maahana daraad Iiraan waxa ay soo saareen inay u rakiban yihiin 3000 oo gantaal, 3000 oo gantaal inay u rakiban yihiin, kuwaasi oo jawaab deg deg ah ka bixi doona dagaal kasta oo lagu soo qaado dalka Iiraan. Laakiin 3000 ee gantaal xalayto ma aysan adeegsan oo baakin ayay galeen. 3000 ee gantaal ma aysan adeegsan Iiraan oo jawaabtii deg deg uma aysan bixin, oo xalay waxa ayba la hardamaysay gantaalaha kusoo hoobanaya inay iska difaacdo oo ay hawada ku qabato ayay maaragtay la hardamaysay. Sidoo kale waxaa jira muuqaalkan aad arkaysaan oo la soo barbar dhigayo baraha bulshada qaabkii Iiraan ay isaga difaacday iyo sidii maaragtay gantaaluhu ay ugu hoobteen caasimadda gumaystaha. Muuqaalkan isagana ila daawo.
Yacni halkan waxaad ka arkaysaa gantaalo badan oo fakanaya, kuwaasi oo si halhaleela ugu dhacaya guryihii iyo maaragtay caasimadii gumaystaha. Laakiin muuqaalada laga soo bandhigayo Tehraan waxa ay aada u tusaaleynayaan oo si waadaxa looga arkayaa in ay badankood gantaalihii lagu soo riday ay qabanayaan. Mana sahlana dabcan dagaal 100 diyaaradood ay fuliyeen, 100 diyaaradood dagaal ay fuliyeen, dabcan ma sahlana. Waxaa la weeraray keliya xarumo military, waa sida ay sheegtay Israa'iil. Weli war rasmi ahay kama soo bixin Iiraan, kaasi oo faahfaahin xoogan ka bixinaya khasaaraha rasmiga ah ee gaaray, laakiin waxa ay ku ekeysteen keliya in maaragtay dhaawac fudud oo cayiman xadadan in ay geysteen duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen. Haddaba waxaan ogaan doonaa wixii kasoo kordha jawaabta Iiraan. Ma halkaas bay uga ekaan doontaa oo ma waxay dhihi doontaa waxa weeye waa noo kala dhacday, mise waxa ay ka dhabayn doontaa rogaal celiska, maadaama ay ogaatay dagaalka lagu soo qaaday baaxadda uu la egyahay, haddii ay isdifaaci karto iyo haddii aysan iska difaaci karinba? Golaha ammaanka kacaanka dalka Iiraan ayaa hadda kulan leh waqti xaadirkan aan kula hadlayo, waxa ayna ka hadlayaan qiimeyn weerarkii lagu soo qaaday, khasaaradiisa iyo baaxadiisa inta ay la eg tahay. Haddii dabcan khasaarahaasi uu noqdo khasaare aada iyo aada u xoogan oo haddii weerarka lagu soo qaaday aysan iska difaaci karin, waxaa laga yaabaa in ay gacanta ku gambadaan. Haddiise ay noqdaan wax yar oo iska suquuqul ah, waxaa laga yaabaa iyada laftigeeda in ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan. Wixii kasoo kordho waa idla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.